Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Xudur waxay aad u soo dhoweeyeen howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab oo guud ahaan dalka ka socda. Gaar ahaan muddooyinkii u dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Bakool waxaa ka socday abaabul ciidan oo looga soo horjeedo in argagixisada Al-Shabaab meelaha ay uga dhuumalaysanayaan gobolka Bakool looga sifeeyo. Ciidamada ayaa inta ay ku guda jireen howlgalkan waxa ay ku soo hoyeen guulo la taaban karo. Saraakiil horjoogayaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo deegaanadan dhibaato badan ku hayay, islamarkaasina jidgooyooyin u samaynayey degmooyinka gobolka Bakool wadooyinkooda, ayaa ku baxay gacanta ciidamada xoogga dalka. Khawaarijta ayaa xilligan waxa ay wajahayaan inay ka cararaan deegaanadii awal hore ay uga dhuumalaysanayeen gobolka Bakool, taas oo saraakiisha iyo guud ahaanba bulshada reer Bakool ay ku micneeyeen inay tahay guulo la taaban karo oo bilowday. Bulshada ayaa qayb ka ah howlgalladan ka dhanka ah khawaarijta lagula dagaalamayo, islamarkaasina looga sifaynayo deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan. Degmada Xudur, degmada Waajid iyo deegaano kale oo Bakool ka tirsan ayaa argagixisada Al-Shabaab ay kala go'doomiyeen muddo 10 sano ah, balse bulshada ayaa xilligan u muuqda kuwo iska dulqaadaya khawaarijta iyo dhibaatooyinka ay u geysanayaan. Cabduqaadir Cadow Cali oo loo yaqaano Oday Bahal waxa uu ka mid yahay bulshada deegaanka gobolka Bakool. Waxa uu sharaxaad ka bixinayaa ka bulsho ahaan aragtidooda ku aadan in xilligan argagixisada Al-Shabaab laga hureeyo deegaanada gobolka Bakool, oo bulshadana hore ay u sheegeen inay naftooda iyo maalkoodaba ay u hurayaan, inaysan dib dembe u aqbalin khawaarijta iyo dhibaatooyinka dadka shacabka ay u geysanayaan.
Waan ku dhowahay STV oo mar dhow uu ka jaray madaxweynaha Xasan Sheekh xariga uu ka jaray. Gaar ahaan waxaan joognaa gobolka Bakool. Waxaan macnihii bulshada Soomaaliyeed aan u sheegaynaa meel kasta oo la joogo, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, in ay iska dulqaadaan khawaariijkan oo dalka iyo dadka iyo naf iyo maalba horey u liqay. Ilaahay waa kuura in layska dulqaado ummaddan waa u baahannahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa macnihii dowladda hanaqaadka ay noo samaysay iyo sharafta iyo wanaagga in nagala dulqaado. Waxaan waa u baahannahay. Waxaan waxay noqdeen dixiri, macnihii dixiri kalluunkana neef hadduu uro wuu galaa. Marka dadkii bay ursadeen, naf iyo maalba ayagunba iskale. Ninkan waa ciidan ma dhaheen, ninkan waa oday ma dhaheen, ninkan waa waayeel ma dhaheen. Wax kastaba waxay rabaan inay ayagu dhuunta mariyaan. Marka sidaa awgeed waxaan codsanaynaa, adduunkao dhan aan ka codsanaynaa, Koonfur Galbeed aan ka codsanaynaa, madaxweynaha Soomaaliya aan ka codsanaynaa in nagala dulqaado nimankan khawaariija ah oo alla aan lahayn oo rasuul aan lahayn oo ummadda nafta u keenay. Intaasaan codsanaynaa. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa guulahan laga gaaray gobolka Bakool, gaar ahaan gobolka Xudur iyo nawaaxigiis, sida Yeed, Rabdhuure, Waajid, Ilaahay waa kure Buurdhuxulle, oo weliba hadda si degdega la rabo in loo gaaro. Annaga laftirka annaga hubka annagaan qaadanaynaa. Toorey hadday tahay waan kula dagaalamaynaa, sakiin hadday tahay waan kula dagaalamaynaa, faash hadduu yahay waan kula dagaalamaynaa, dhagax hadday tahay waan kula dagaalamaynaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kastoo ay joogaan inaan nimanka cadowga loo kala harin. Taasaan ku dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.